Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska iyo galabnimo ee ciyaaraha. Waxyaabahan kusoo qaadan doona qubanayaalkeena waxaa maanta ka mid noqon doona waarmey ciyaartoogii 10-ka ahaa ee yaa mar la saadaaliyey in kamaldaarigu ay gacanta ku dhigi doonaan oo la dhiiri waa Ronaldo iyo Messi, kadib kuwan baa banooniga iska lahaanaya. Maanta halkee bay ku dambeeyeen ciyaartooyga kabaan u eegi doonaayo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Ingiriiska oo sanadkan ciyaartooy waaweyn ay usoo baxeen. Walle Ingiriiska ciyaartooy 1 bilyan ku dhow buu maanta haystaa. Waliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan maanta qubanayaalkeena oo ay qayb ka noqon doonaan kuwa la filaya sanadaha soo aadan inay ku guuleysan karaan abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Yaa sanadkan ku guuleysanaya? Qodobada iyo kuwa kale aanu eegi doonaayo. Waxay haddana ku tuura subscribe noo saara channelka si aad u hesho waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Bal waa yahayo, bal qubanayaalkeenii galabnimo iyo maanta baan eegi doonaa. Waa tahay, bal markaana aynu ku horeyno Ingiriiska. Wixii la caaya baa la yidhahdo Ingiriis wax matare ayaa la dhihi jiray, mogta Ingiriiska, yacni ciyaaraha Ingiriiska waa waxa weeyaan hoos ba ay dadka u dhigi jireen. Anu dadka Soomaalida, yacni dadka Soomaalida ayaa waqtigii hore waxay ahaan jireen inta badan laba ayaa loo qaybsanaan jiray. Dadka Talyaaniga taageero kale waxay dhihi jireen, "War Ingiriis wax dhintay maaha, war Ingiriisku wax nool maahna, waa wax dhintay," bay dhihi jireen. Sidoo kale dadka Spainka taageereen waxay dhihi jireen, "Ingiriis wax matare," ay dhihi jireen. Oo Ingiriiska waxaa lagu caayi jiray hadday si kasto Lampard iyo Rooney iyo Gerrard iyo Balaayo iyo Ferdinand ay weysan jireen, xataa weligood inaan wax tarayn. Marka dadka Talyaaniga taageero kale waxay taageeri jireen xulka Talyaaniga, Azzurri baa la taageerayay, halka dadka kale ay taageer Spain taageereen ay taageeri jireen Barshi, raggaas taageera inay Isbaanarku taageeri jireenoo ayaa la arki jiray. Laakiin Ingiriiska horyaal layska xanto oo layska yara yaa lagu maadaysta buu ahaan jiray. Laakiin sanadahan dambe Ingiriisku caadi ma ahan. Waxa weeyaan Champions League baa sanadkan u qaaday, niman adag baa sanadahan ka soo baxaya iyo ciyaartooy mustaqbal weyn laba ka soo baxay Ingiriiska. Oo England toddobaadkan qiimeyntii lagu sameeyey xidigaha ugu qaalisan kamaldaariga, shan ciyaartooy Ingiriis baa top ka noqday. Ka waran oo ku marka laga tago Mbappe, ciyaartooyga kale kusoo xigay waxay ahaayeen Ingiriis kuwa adduunka ugu qaalisan. Micnuhu qaalisanaantu maxay tahay? Haddii ciyaartooygu suuqa la dhigo, imisaa lagu iibsan karaa? Lacagaha lagu iibsan karo ayaa ka dhigaysa inay yihiin rag qaaliya. Xataa ciyaartooyga Ingiriiska ee top 5-ka ka mid noqday, ragga ugu qaalisan dunida ka mid noqday, waxay ka qaalisan yihiin marka suuqa la dhigo Messi iyo Ronaldo oo 11 Ballon d'Or ku guuleystay. 12-kii Ballon d'Or kubadda cagtu raggii kala qaadanayay la dhigay 11 ka mid ah iyagabaa ka lacag badnaaday. Oo waxaa lagu leeyahay Ingiriiska saf hadda ku dhow 1 bilyan lacagtoodu ayaa ugu jira baa lagu leeyahay kooxdii toddobaadka lasoo saaray ama ciyaartooyga guud ahaan lasoo saaray caalamka ee ugu qaalisanaa kubadda cagta. Haddaba aynu eegno liiska ciyaartooyga Ingiriiska oo qiimahoodu haddaba la aruuriyey. Waxaa la sheegayaa goolhayaha Man United amahda ugu maqan oo kale, Dean Henderson oo kale, ragga ugu qaalisan adduunka ku jiray Ingiriiskan ka tirinayna. Safka Ingiriiska wuxuu ku fadhiyaa lagu leeyahay ugu yaraan waa saf 1 bilyan ku dhow ayaa Ingiriiska 11 ciyaartooy laga sameeyey. Marka 11 ciyaartooy ayaa laga sameeyey safkan qaaliga ah. Tusaalahan oo kale hadda fiiri, markii Mbappe loo doortay ciyaartooyga ugu qaalisan adduunku, yaa soo raacay mataqaanaa? Afar ciyaartooy Ingiriis baa soo raacay: Raheem Sterling, Jadon Sancho, Arnold iyo Marcus Rashford baa soo raacay. Ciyaartooy kale ayaa qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe ina soo galay. Marka guud ahaan Ingiriiska sanadkan ciyaartooy waaweyn ayuu haystaa oo aynu haysan Talyaaniga iyo sidoo kale kuwan maxaa Spain. Ragga maanta adduunku qasayaba Ingiriiska weeyaan. Marka Ingiriis waa weynaaday baryahan, 1 bilyan ayaa ay ku fadhiyaan marka safka kan. Haddaba goolhayaha Manchester amahda ugu maqan Dean Henderson ayaa goolka ku jira safkan 11-ka Ingiriiska ah. Dean Henderson 50 milyan buu ku fadhiyaa. Dhinaca kale tag, Arnold wuxuu ku fadhiyaa 152 milyan. Dhexda difaaca dhexe, Rice oo khadka dhexna ka ciyaara 57 milyan buu ku fadhiyaa. Maguire 52 milyan buu ku fadhiyaa. Chilwell 85 milyan ayuu ku fadhiyaa. Mason Mount 91 milyan buu ku fadhiyaa. Dele Alli 69 milyan buu ku fadhiyaa. Maddison wuxuu ku fadhiyaa 58 milyan. Waa ciyaartooga Britishka oo dhanna waa laga hadlayaa. Sancho wuxuu ku fadhiya isaguna 158 malyan. Rashford oo kale 136 malyan. Sterling oo kale 173, 173 malyan. Marka Ingiriiska ciyaartooy waaweyn ayaa sanadkan ka soo baxayo. Marka waxaa lagu leeyahay Ingiriiska rag qaaliya ayaa sanadkan lagu dhex arkay oo usoo baxay sanad ciyaareedka kan oo aad u kacsano. Marka England ugu dambeyntii waaweynka buu noqdayo, safkoodu bilyan buu ku fadhiyaa oo aan hadda ka sheekaynayo. Xataa Maddison waa nin Ingiriisa. Marka waa safka ciyaartooyga Ingiriiska Ee lagu dhex arkay ragga ugu qaalisan adduunka marka suuqa la dhigo. Ingiriiska 11 nin baan ka sheegnay maanta oo ku fadhiya 1 bilyan oo lacag. Marka Ingiriisku cimaamadiisu ayaantaa lama haysan karo. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan iyana waxaa ka mid ah maanta waxaa jiray 10 ciyaartooy oo kubadda cagtu aada loogu ammaanay. Sanado kastaba waxaa soo baxa ciyaartooy. Waxaan usoo joognaa inaan maqalo Messi heblow, Messiga xiga, Ronalda xiga, laakiin waynu heli la-nahay ilaa hadda rag u muuqda inay bedeli karaan Messi iyo Cristiano Ronaldo, inkastoo baryahan Mbappe uu nin aada usoo nuuraya uu yahay, yacni wax badan laga arkayo oo laga dareemayo. Haddaba waxaa jiray 10 ciyaartooy oo sanadii 2012-dii la saadaaliyey yaa inay wax weyn ka noqon doonaan kubadda cagta. Hadda waxaanu joognaa sanadda 2020-ka. 8 sano ayaa laga joogaa markii ciyaartooygan la saadaalinayay inay noqon doonaan ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta oo Messi, Ronaldo booska ka saari karaa. Marka 2012-dii ayaa raggan qiimeynta lagu sameeyey. Waxaa la yidhi arkuwaana baroniga wax weyn bay ka keeni doonaan baa la yidhi. Hadda 2020 baa la maraya. Halkay ku kala dambeyn iyagu maanta? Ninka ugu horey waa Neymar. Neymar 2012-dii waxaa la dhahay ninkan meel u socdaayo, ninkan Ballon d'Or waa qaadanay. Horta ilaa hadda Ballon d'Or maanu qaadan. Dadku qaarna waxay ugu yeeraan inuu yahay laacibka YouTube-ka, yacni goosgooskiisa YouTube-ka wuxuu u cayaaraa lula YouTube buu u cayaaraa. Maantana waa falfalaadaya, waa dheelaya, sintaa lagu baasa banooni ka dhardaradiisa firma lowd, sintaa lagu baasa banooni micnaha dheel dheel. Marka Jay Barton wuxuu leeyahay kaas waa laacibka YouTube-ka, naga dhaafa. Marka Neymar waa nin farsamo badan. 8 sano kadib muxuu hadda hayaa? Asagu hadda weli wax kuma guuleysan oo abaalmarino ah oo weyn oo uu ninkanu gacanta ku dhiga ma jirto, balse Neymar weli wuu roon yahay, wax badanna waa laga filayaa. Marka Neymar oo kale aad uma wada xuma, laakiin wixii laga rabay maanu keenin. Sidoo kale sanadka 2012-dii oo kale waxaa aada loo saadaalinayay Mario Götze, ha muxuu noqon doonaa baa layidhi, inkastoo 2004-tii koob adduunka u qaaday waddanka Jarmalka. Haddase Borussia Dortmund baa iska raacdays, waxay leedahay ruux noo hay waxaa taahaysa ma lehe, iska bax. Waa xilli hadda maanta hoos u dhac weyn baa ku yimaada ciyaartooga 2020-ka la marayo. Eden Hazard oo kale waa nin la saadaalinay in wax weyn noqon karo, still weli wuu haystaa fursada uu Hazard ku samayn kara mid taha. Madrid baana sugaysa marka dib loogu soo laabto. Marka Eden oo kale filasho fiican buu gadaashiid sameeyey, wax badan baana uu sameeyey. Marka ma xuma Eden Hazard oo kale. Thiago Alcantara oo kale waa ninka afraad isna la saadaalinayay. Dhaawac ba waqtigiisa wareeriyey ninka kan Alcantara. Munchen buu joogaa, laakiin waa nin xariif oo khatar badan Thiago, laakiin wax badan oo laga filayay maanu la imaan, balse baronigiisa garoonka waa yaallaa, laakiin abaalmarino gaar iyo waxyaabo gooniya oo maanta uu qaadi karo ama uu kusoo guulaystay ma jireen. Sidoo kale waxaa ku jiray Christian Eriksen, raggii aadka loo isha loogu hayay. Maanta intuu ku dambeeyayo Tottenham buu waqtiyo fiican ku qaatay, laakiin weli yaa wax badan ma samayn. Lucas Moura oo kale Spurs buu joogaa, waa ninka la xaqiray xataa finalkii ugu dambeeyay Champions League, laakiin waa nin weyn kolley waa iska roon yahay lewa. Jack Wilshere oo kale waaba dhumayba oo hadda meelaha ay West Ham meelaha uu ku dambeeya. Laacib buu ka ahaa, marba waxaan dhihi jiray kan waaba Xavi, war waaba Iniesta, sidaa baa la dhihi jiray, laakiin markii ugu dambeysay flop ayuu noqday. Balotelli oo kale shalay albaabka waxaa laga celiyay Brescia, heerkaasuu maraya. Ka war yaa dabeecad xumo adduunka ugu dhelaysa, waa dabeecad xumo, yani dhaqanadiisaa xun, waraabuuna waa qabaa. Shalay tababarkii Brescia uu tagay isaga maadaama madaxweynuhu la dagaalay, waxaa la yidhi shalay soco, waardiyaasha soo celcelina, noqo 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 noqo. Waa shalay albaabka laga sociyey. Marka Balotelli oo kale filasho fiican baa laga qabay, laakiin meel xun buu ku dhamaaday. Oxlade Chamberlain oo kale dhaawac baa weerariyey. Baryahan Liverpool ku roon yahay, laakiin Chamberlain sidii loo faanin jiray iyo siduu hadda yahay isma lahan. Ka ugu dambeeyna waa Mamadou Sakho. Sakho ayaa la dhahay, laakiin isaguna wax badan ma samayno, baryaha ilmaha yar buu ku dambeeyaa. Kuwanu waa ciyaartooy la saaday 2012-dii wax weyn ka noqon doonaan kubadda cagtu, laakiin aan intaba laga arkin. Ugu dambeyntiina waxaa la saadaalinayaa in ciyaartooyga kan ay noqon doonaan 10-ka ciyaartooy ee sanadaha soo aadan ku guuleysan doona abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Sanadkan waxaa la filaya inuu ku guuleysan doono Jordan Henderson ayaa la filayaa. Manise waa nin kaloo khatar badan buu ahaa, laakiin sanadka kan waxaa la arkayaa in uu ninka kan ku guuleysan doono, ninka la yihahdo Henderson, xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Haddaba waxaa la saadaalinaya sanadaha soo aadan sida in lagu kala guuleysan doono abaalmarinta tan. Waa saadaal. De Bruyne oo nin khatar badan nasiib ma laha, sanad kasta uu fiican yahay, mar Liverpool ka balooga abaalmarinta tan Maxamed Salah laga siiya. Waa ninka sanadaha soo aadan laga yaabo abaalmarintan uu qaado, maadaama Premier League lagu soo laabanayo 17-da June. Waxaa la abaalmarinta horta way galbatay oo waxaa qaadanaya ninka la yidhaahdo Henderson baa qaadanaya ama Mane midkood baa qaadanaya. Sanadaha ku xiga waxaa la saadalinaya sanadkan kan ku xiga waxaa qaadanaya baa leeyahay De Bruyne baa qaadaya 2020-ka. 2021 waxaa qaaday uu leeyahay Bruno Fernandes. Ninkaas wax kala weeyaan, abaalmarinta waa dafaya baa la leeyahay.
Haye, Arnold baa ku xiga le abaalmarinta ku guuleysan doona isaga 2022-da, waa nin kaloo khatar badan. Haye, Sancho kale Ingiriiska inuu yimaada laga yaabo, abaalmarinta ku guuleysan karo sanadka 2003-da oo kale. Abaalmarinta waxaa ku guuleysan kara sidoo kale Rashford baa laleeyahay 2024-ta laleeyahayo. Sidoo kale abaalmarinta waxaa loo saadalinaya Philip Foden oo wiil yar oo Man City u ciyaara 2006-da. Havertz oo hadduu Chelsea yimaado isagana la filayo Premier League uu imaan doona baa laleeyahay, ninkan isna wuxuu ku guuleysan doonaa baa laleeyahay abaalmarinta xidiga sanadka Premier League ugu fiican oo 2027-da oo kale. Greenwood oo kale 2008 baa la saadalinaya. Waa dhalinyarada loo saadalinayo inay ku guuleysan karaan abaalmarinta tan ee lagu magacaabo xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Marka waa kayo qobanayaalkeenii galabnimo ayaan asxaabay intaa kusoo gabageynaynaa. Nabadgelyo.